Kelmaddeennan oo sidaa Sheekh Xuseen sheegay ku saabsan dhibaatooyinka ay leeyihiin baraha bulshadu, waxaan ka horraysiin lahaa qodobo dhowra. Ka horreeya waxa weeyaan baahida aynu u qabno waanada, macnaa inaynu iswaanino ragga iyo dumarka iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba baahidaynu u qabno. Baahidaynu u qabnaa waxa weeye taraashinka iyo cunnada iyo cabidda aynu u qabno mid ka sii badan. Wacdigu waa zaadulquluub, qalbiga sahaydiisa weeye. Sidaa daraaddeed baa qalbigu wuxuu u baahan yahay markuu wakhti joogaba in Ilaahay la xusuusiyo iyo aakhire iyo diinta Ilaahay. Ilaahay baa wuxu uhi: wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Waxay u anfacaysaa qofkan weel buu leeyahay, weelkiisaa soo jeeda. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii ku waana qaato waxa loo sheegayo. Mar kale Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya arrintaa: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka Ilaahay rumeeyey waxa weeye astaantoodu ay tahay kuwa marka la xusuusiyo Ilaahay iyo aakhiro, Ilaahay iyo aakhiro marka la xusuusiyo way waantoobaan. Sidaa daraaddeed ayaa dumarkii asxaabtu, Allaha ka raali noqdo, nebigay la hadleen sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen, waxay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, waxaannu kaa codsanaynaa inaad maalmaha qaar waana noo samayso sida raggaba aad u waaninayso. Markaasuu nebigu u sameeyey sala allahu calayhi wasalam muxaadarooyin u gaara sida kuweennan oo kale. Marka waxay u codsanayeen dumarku, waxay arkayeen inay u baahan yihiin waanada iyo waxsheegmada. Sidaasoo kale ayaa wuxuu waanin jiray, maalin buu waanin jiray ama laba cisho usbuucii, asxaabigii Cabdilaahi bin Mascuud la odhan jiray. Marka waxaa jeclaystay dadkii dhegaystayaashiisa ahaa ee waxay yidhahdeen: waxaan jeclaan lahay waanada inaad noo kordhiso oo aad noo badiso. Markaasaa wuxuu uhi: kaana yatakhawalunaa fi lmawcida. Nebigu sala allahu calayh wasalam waanada wuu noo kaadkaadin jiray si aan xiiso ugu yeelanno oo aan u jeclaanno. Marka taasi waa taa weeye. Waxaan markaa kelmaddeennan ay u taagan tahay kayfa nakuunu saalixiina wa muslixiin, sidee baynu u noqonnaa dad wanaagsanaada oo waxna wanaajiya. Intaynu u abuurannahayba waa intaa. Waxaynu adduunkan ugu abuurannahay inuu qofka muslimkaahi wanaagsanaado waxna wanaajiyo. Kaalintaa markaad qaadato ayaad fahamtay halkan wixii laguu keenay iyo sirtii nolosha. Macnahaana waxay noo tilmaamaya suuradda la yidhaahdo Suuratu Alcasr, ee culimmada qaarkood ay tilmaameen inay dadka ugu filan tahay wacdi iyo waano, sida a'immada qaarkood ay xuseen. Ilaahay baa wuxuu uhi: waalcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Macnaha suuraddu waxa weeye bani aadamku siduu u dhan yahay khasaaruu ku jiraa, khasaaruu dhexda ugu jiraa, ilaa laba qolo un mooyaane, ama hal qola khasaaraha ka baxaya oo ah dadka naftoodii wanaajiyey waxna wanaajiyey. Macnaha qaybta hore ayaa tilmaamaysa aamanuu wa camiluu asaalixaat. Intaasi waxay sheegaysaa waxay noqdeen dad wanaagsan oo naftoodii ka adkaaday oo iimaan iyo camal saalixa koobsaday.
Watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, xaqa isu dardaarmeen iyo sabirka, iyaduna waxay sheegaysaa waxay noqdeen dad muslixiina oo wax wanaajiyey. Ile markaad dadka xaqa u dardaaranto, wanaaggaad faraysaa oo xumaantaad u diidaysaa oo dadkaad toosinaysaa, waa muslix baa tahay, muslix. Dhibaatada ka timaadda arrintaana sabir baa loo yeelanayaa. Marka midhkaynuu taagannahay waa midhkaa. Haddii labada arrimood laynaga helo, rag iyo dumarba, oo qofku uu kaalintaa qaato intuu naftiisa ka adkaado inuu bulshadiisa iyo ehelkiisa iyo aqaaribtiisa iyagana toosiyo, wuxuu gartay sirtii iyo xigmaddii loo abuuray, wuxuu ku dhaqmuu hirgeliyey macnaha suuratulcasri ay ka hadlayso. Waxyaabahaynu arrintaa kaga faa'iidaysan karno waxaa ka mid ah qodobka koowaad inaynu ka faa'iidaysanno wakhtigeenna. Alwaqtu huwa alxayaa, wakhtiguna waa noloshii. Haddaa u fiirsataan, wakhtigeennu wuu soconayaa. Waxaynu intaynu ka faa'iidaysanaynaana runtii way yar tahay, rag iyo dumarba marka la isku daro. Hadda wakhtigeennuna wuu kooban yahay, ogaada. Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay acmaar alumma bayna 60 wa 70, cimriga ummaddani cimrulqaalibkoodu waa 60 iyo 70 inta ka dhaxaysa. Waxaana la tilmaamaaba ummaddan Soomaalida la yidhaahdo dadka daraasadda ku sameeyey in cimrigoodu intaaba ka gaaban yahayba, oo 50 uu ku dhow yahay marka la isku celceliyo. Hadda cimrigaa haddaad dib ugu noqoto, waxaad ka jaraysaa 15kii aynu ku qaangaadhaynay ama ilaa 15 jir intaynu soo gaadhaynay oo aan waxba laynaga qorayn oo aynu sabi iyo carruur ahayn. Hadda waxaad ka jaraysaa intay noo soo hadhayna saddex meeloodoo meel oo intaynu hurudnaa, ilaa 24ka saacadood siddeed ka mida baynu hurudnaa. Inta kuu soo hadhay waad shaqaysaa, ama shaqo gurigaa ha ahaato ama shaqo debaddaa ha ahaato. Hadda wixii soo hadhayba wuu yaryahayba. Intii kuu soo hadhayna haddaad ku ciyaarto waa nasiib darro weyn. Sidaa daraaddeed ayaa diinteennu qur'aanka iyo xadiidka nebigaba marka aad eegto arrinta wakhtiga aad bay u adkaynaysaa nusuusta. Qur-aanku wuxuu inooga warramay dadkii naarta Ilaahay uu geliyey, Ilaahay naartiisa haynaga nabadgeliye, ayaa cawday, way qayliyeen, way baroorteen, Ilaahayna uu canaantay. Markaasaa wuxuu uhi: awalam nucammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Sawtaan cimri idin siiyey buu ilahay yidhi, cimri aa kuwaana qaadan lahaydeen, sawkii idin yimi rasuulkii idiin digayey, maxaa imika u cabanaysaana u qaylinaysaa? Naarta gala buu Ilaahay yidhi. Dadkii wakhtigooda dayacayow, wax idiin hiilinayaa ma jira maanta. Marka halkaa waxaynu ka aragno aayaddu inoo caddaysay nasiib darrada ku dhacday dadkii ka faa'iidaysan waayey wakhtigooda dayacay, ama filim bay ku qaateen ama riwaayad ama sheeko ama macsiyo iyo dembi ama iska warwareeg ayay ku qaateen. Diin Ilaahay iyo cibaado iyo camal saalixa midna ugamay faa'iidaysan. Arrintaa isagoo ka digaya haddaba nebiguna sala allahu calayhi wasalam ayaa daliilo dhowra ayuu inoogu baraarujiyey wakhtigaa Ilaahay uuna siiyo nicmada ah inaynu ka faa'iidaysanno, adduunyada ka faa'iidaysanno si oo aakhiro inoo anfaco. Markaasaa nebigu wuxuu lahaa sala allahu calayhi wasalam: ikhtanim khamsan qabla khamsin. Qofka muslimkaa buu la hadlayaa, amar buu siinayaa, wuu la talinayaa. Markaasaa wuxuu uhi: qof yahow, shan arrimood ka faa'iidayso intaanay shan arrimood kugu imanin. Ka faa'iidayso noloshaada intaan geeridu kugu imanin. Hadda waxa weeyaan noloshu waa wakhtigii. Ka faa'iidayso dhallinyaranimada intaanu gabowgu kugu imanin. Ka faa'iidayso caafimaadka intaanu cudurku kugu imanin. Ka faa'iidayso faraaq iyo jaaniskaad leedahay intaanu mashquulku kugu imanin. Ka faa'iidayso maalka iyo deeqdu Ilaahay ku siiyey intaanu faqrigu kugu imanin. Miyaanay talo weynahayn? Talo aad u qiimo badan wey. Weliba eraygu nebigu isticmaalaya waxa wey ikhtanim qaniima.
Qaniimada waxa weeye wax qaali oo si dhaqsa aad u hesho, si dhaqsa ah aad u hesho. Ka qaniimaysaa lagu leeyahay, ka qaniimayso. Haddaynu cadowga fooda istarno oo xoolihii cadowga uu haysta aynu la soo wareegno, qaniimaa la yidhaahdaa. Maal qaali ahaynu muddo kooban ku hella weeye. Marka tanna waa sidaasoo kaleo deeqdan Ilaahay uu ku siiyey cadow baynu kala soo hadhaynaa, naftiyo shaydaanka la yidhaahdo. Naftiyo shaydaanku dagaal bay nagula jiraan inaynaan qaniimadaa Ilaahay uuna siiye ka faa'iidaysanin. Markaasuu leey Nebigu ka faa'iidaysta sala Allahu calayhi wasalam. Mar labaad wuxuu tilmaamay dadka intooda badani, innagaaba ka mid ahe, inay ku lugo'ayaan oo aanay ka faa'iidaysanaynin laba nicmo. Labadaa nicmo waa maxay? Nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo dadku way ku lugo'een kamana faa'iidaystaan, waa caafimaadka iyo jaaniska. Qofkii faraaq buu leeyahay, wakhti buu hayaa, waana caafimaad qabaa. Bal haddaba fiirsada, waa inaad xisaabtantaa tidhaa waagu wuu kuu baryaye, tolow wax adduun iyo aakhiro ku anfaca tolow maxaad la timid ee camale aad samaysa? Tolow miyaa wakhtigu miyuu kaa dayacay? Tolow maxaad khayr qabatay? Tolow maxaad sadaqa bixisay? Maxaad wacdi dhegaysatay? Maxaad digri la timid? Maxaad dan adduunyo samaysay? Waa inaad xisaabtantaa. Mashquulkuna waa saasoo kale oo qofku dee markuu mashquulsan yahay waynu aragnaa oo fursado badan baanu ka faa'iidaysan karin. Mar saddexaad ama xadiid saddexaad, nebigu wuxuu xusay sala Allahu calayhi wasalam nicmada wakhtigu maalinta qiyaamaha in la ina weydiin doono. Markaasaa wuxuu ihi qofku markuu aakhiro godka ka soo baxo, maxkamadda Ilaahayna uuse soo taago, afar su'aalood baa la weydiinayaa. Afartaa ilaa uu ka jawaabo dhanna uma dhaqaaqi karayo, waa la haystaa, lama furfuri karayo. Su'aashiisaasaa ama furaysa ama loo haystaa. Labaa wakhtiga la xidhiidha afarta su'aalood. Afarta su'aalood waxa weeye nicmooyinku Ilaahay adduunyadii siiyey miyuu ka faa'iidaystay mise u dayacay? Afartaa labaa wakhtiga la xidhiidha, waa cimrigiisii iyo shabaabkiisii. Intee buu soo jiray, ama ha weynaado ama ha yaraado, su'aal baa u taagan, maxaad kaga faa'iidaysay? Iyo wakhtigu weliba dhallinyarada ahaa oo wakhtiga kii u sii qaalisanaaya. Labada su'aaloode kale waxa weeyaan cilmigiisii iyo xoolaha Ilaah uu siiyey. Xoolihii maxaad kaga faa'iidaysay? Cilmigii iyo aqoontii Ilaahay uu ku siiyeyna maxaad uga faa'iidaysay? Afartaa su'aalood maxkamadda Ilaahay ma ka dhaqaaqaysid ilaa aad ka jawaabto. Calaamatu su'aal weyn bayna hortaada. Taana jawaabteeda waa inaynu diyaarsanno oo runtii wakhtiga inaga dayacan aynu dib ugu noqonno, mas-uuliyaddaasi aynu uga gudubno. Waxaan u soo gudbi lahaa marka mawduucaynu xusuusinayna ahaa adraar altawaasul alijtimaaci. Waxaan maanta loo yaqaano baraha bulshada iyo dhibaatooyinkay leeyihiin. Baraha bulshada, waxyaa meelahan bulshada ama ummaddu ku wada xidhiidho, Facebooka, Instagram-ka, WhatsAppka iyo meelaha kale lagu wada hadlay, magacyada badan ee gaaladu magacyada ay ula baxeen ee ay dadka ku hagayaan, ay ku jahaynayaan. Ugu horrayn waxaa habboon inaynu fahamno midhkii aynu imika sheegaynay ee la xidhiidhay wakhtiga. Waxa ugu weyn ee dadka maanta ka lumiya waa meelaha ah, meelahaasuu kaga lumaa. Weliba dadka da'yarta ah, hooyooyinka waaweyn iyo odayaasha maaha, laakiin waa dabaqadda dhexe bulshadeenna iyo dhallinyarada iyo ubadkaa gacanta ku haysaan ee wax baranaya ee soo koraya, hadday masaajid joogaan iyo hadday madarasad joogaanba. Awal maa yudiicu alwaqt huwa atawaasul. Waxaa ugu horreeya wakhtigaa qaaliga ina weydaarinaya ee aakhiro layna weydiin doono waa baraha bulshada. Maalin dhoweyn meelaan ka hadlayay oo jaamacad ahayd baa waxaan su'aalay, intee ku qaadataan baraha bulshada 24-ka saacadood? Nin dhallinyaraabaa wuxuu igu yidhi 8 saacadood. Nin xafladdii fadhiyabaa wuxuu yidhi 8 saacadood ayaanu ku qaadanaa. Runtuu sheegay baynu odhan karnaa, waa markuu weliba yareeyey. 8 saacadood hadduu baraha bulshada ku qaato intuu Facebooka faaqidayo.
Iyo inta uu meelaha kale ku jiro ee uu ka sheekaynayo, ee uu wax ku qorayo, ee uu ka madadaalanayo, ee games uu ku ciyaarayo, 8 saacadood oo hurday marka lagu daro wakhtigii 24-ka ahaa, maxaa u soo hadhayba? Dee waxaa u soo hadhay intuu wax cunayey ama maydhanayay ama dharka xidhanayay ama sii socduu soo socday. Intii kalena intaasay ku baaba'day. Shaqadiisii iyo waxbarashadiisii iyo cibaadadiisiiba halkaasay ku saqiireen. Waa intuu dad ku kala tegey. Marka waxaynu u soo qaadanaynaa wakhtiga qaaligiisa. Maanta wakhtiganaynu joogno waxaa baraka tiray baraha bulshada. Waaya, markaynu halkaasii dhaafo, baraha bulshada rag baa samaystay, Yuhuuddu hormuud ay ka yihiin. Waxaan la idhaahdaa iclaamka iyo waxa wax lagu baahiyo iyo waxa lagu wada xidhiidho iyaga ayaa asal u ah. Asal inay u tahayna layskuma diidanaa. Innagu tabac baynu nahay, daba socod baynu nahay, dadka waxaynu nahay meesha camira. Waa kuwan, waa kan Ruushku ku duulay meesha la yidhaahdo Ukraine. Maraykanka hadlo wuxuu yidhi: "Waxaanu ku celin doonaa ciidamada Ruushka alcasr alxajari, casrigii hore hore aan isgaadhsiintu jirinee dhagaxa, casrigii nagta ahaa ee aan la wada xidhiidhi jirin baanu ku celin doonaa, oo waxaanu kala dagaalami doonaa tiknolojiyada iyo wax alla waxa lagu wada xidhiidho oo dhan." Marka macnaheedu waxa weeye taa annagaa kaga sarrayna. Waxyaabaha Yuhuudduna hore heshiiska ugu gaadheen ayuu ka mid ahaa saxaafadda iyo dhaqaalaha iyo caalamku wuxuu ku wada xidhiidhay inay gacanta ku dhigaan iyo dahabka iyo lacagta. Midhkaana waa inaynu ogaano. Waayahay, marka haddaba iyagu istaraatiijiyadday ka leeyihiin waxa weeye waa laga faa'iidaysanayaa, laakiin intay iyagu ka faa'iidaysanayaan inay badnaato. Adigu haddaad isleedahay cashar iyo wacdi iyo waana uga faa'iidayso, iyana waxay ku xisaabtamayaan inay ka badnaato intay kugu luminayaan ama carruurtaada maskaxda lagaga qabsanayo. Wakhtiga aan idhaahnee baraha bulshadu qodobada aynu sheegi doonnay dhibaato badan ku leeyihin. Qodobadaa waxaa kow ka ah addarar alakhlaaqi, dhibaatada xagga akhlaaqda. Dhibaatada akhlaaqda ee ay baraha bulshadu leeyihiin waxaan filayaa cidda firi karaysaa inaanay jirin. Bal markaad furto maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya gabadh qaawan, waxaa ka soo baxaya dad qaylinaya, waxaa ka soo baxaya qaar aad moodayso inay waalan yihiin, waxaa ka soo baxaya mid gaalnimo ku baaqaya, waxaa ka soo baxaya dad iswaxaynaya. Wixii akhlaaqda la odhan jiray ee ubadka iyo ehelka aynu ku barbaarin lahayn, awalu maa yaduru haada, waxa ugu horreeya dhibaya waa baraha bulshada. Maxaynu u baahannahay? Dee waxaa loo baahan yahay carruurtii in loo sheego, oo haddii laga xidhi kari waayo nadkii oo mobilkan smartka ah ee casriga ah sitaan ugu jiro, inaad la eegto oo aad u sharaxdo oo aad waaniso oo tidhaa: "Kaa iska ilaali, kaasi waa xaaraan, Ilaahay baa kugu nacaya, cadaab baa lagu mutaystaa, qalbigaa kugu madoobaanaya." Carruurtii waa inaad halkay marayaan iyo waxay xiisaynayaana xun waa inaad kala dagaalantaa, oo waalidka haddii aad tahay halka la isla maraya aad ogaataa. Waxa akhlaaqda xumaynayoo kale baraha bulshada waxa ka soo baxa naasun yusamaa attaafihiin, dad loo yaqaano taafihiin. Taafihiintu waxa weeye dad aan waxba ahayn oo wax laga dhigayo. Nin Kanadiyana ayaa buug buu ka qoray tashhiiru taafihiin, awqifuu idhaara taafihiin, waa dadka ka daaya dadka aan macnaha lahayn ee uga dhigaysaan wax caalamiya oo caan ah. Markaa aqbiyada dadka loo yaqaano ee aan aqoonna lahayn, akhlaaqda lahayn, iimaanna lahayn ayaa laga dhigayaa dad waaweyn oo caalamiina oo wax lagu dayda iyo tusaale ah, hadduu yahay mid filim matala iyo mid isqaawiya iyo mid heesa. Waa adiga arkay dee carruurteenna halkan jooga waa kuway ku dayanayaan. Ilmuhu markuu halkaa kaa soo baxo, wiilku, waxaad arkaysaa isagoo cagihiisu ay jeexjeexan yihiin surwaalka oo dhafoorada xeeran oo dabadu ay qaawan tahay. Inantiina dhan walba waxay iskaga dhajisay wixii ay gashanayd. Maxaa sidan u galay? Taafihiintaa iyo dadkaa bilaa macnaha ah ee casriga iyo caanka looga dhigay ayay ku dayanayaan.
Yuhuuddu istaraatiijiyadday ka leeyihiin waxa weeye dadkaasi inay quluubta dadka qabsadaan, waanay u fushay. Innagiioo wacdiyayna oo aqalkii nala joogaan ayaa la hagayaa. Dadkaa caan baa laga dhigaa, caan baa laga dhigaa. Markuu 1 milyan ay gaadhaan, dadka mushaarikiintiisa ah ee baraha bulshada kula jira wuxuu mutaystay bay ku leeyihiin abaalmarin intaa la egna inuu helo, adduunyadana caan ka noqdo, cid walibana ay casuumto, cid waliba ay casuumto, oo meel walba uu tago, oo halkeennan markay yimaadaan qolo kastuu yahay, hadduu qoomuluud yahay iyo hadduu kuwa isqaawiye yahay, waa la soo wada dhowaynaya. Waxaa lale waa hebel, waa heblaayo, waa jilaagii, waxa weeyaan kii riwaayaddaa mateli jiray, waa kii macnahaa lahaa. Kolkaasaa dhallinyaradu ay daba yaacaysaa. Qof marka uu hadlayo dee aanad wax alla waxaad ka dhagaysanaysaa aanu jirin. Markaa qadiyadda akhlaaqduna waa waxa diinteennu ay u taagan tahay inay toosiso. Nebiyullaahi Muxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: innamaa buciftu liutamima makaarim alakhlaaq. Ilaahayba wuxuu ii soo diray akhlaaqdii nebiyadii hore u yimaadeen, aniguna si aan u dhammaystiro. Albiru xusnu lkhuluq, samafalka Qur-aanku idin farayaa waa akhlaaqda wanaagsan buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Samafalku Ilaahay yidhi watacaawanuu cala albiri waataqwa, samafalka isu kaashada la yidhi waaba akhlaaqda wanaagsan. Inanta ama inanku ama wiilka ama gabadha, qofku markuu akhlaaq leeyahay wuu qurux badan yahay, qowlkiisaa fiican, muuqaalkiisaa fiican, mowqifkiisiiyo aragtidiisaa fiican, wuu qurux badan yahay. Si kastaba qofkaa isaga ahi ha u caddaado, ha u xoog weynaado, ha u dhalin yaraadee, hadduu bilaa akhlaaq yahay wuu foolxun yahay, wuu foolxun yahay. Wax aan arrintaasi waa midaan la dafiri karayn. Marka waxaynu leenahay dumarkiinna halkan jooga iyo waayeelka, carruurta haddii akhlaaqdoodu ay naga xumaato, meel aynu ugu aayaynaa ma jirto. Aqalka ugu aayi mayno oo way inkaaran yihin. Shaarica hadday u soo baxaan waxaa la odhanaya ruuxani xagguu ka yimi ama qoftani xaggay ka timi. Hadduu iskuulka tago markiiba indhaha qabanaya oo qofkani dadku ka soo dhex baxaya. Qadiyat alkhuluq, akhlaaqdu wax weyn weeye. Nebi Maxamed waa shaygu Ilaahay ku ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu akhlaaq weyn baad haysataa baa lay nebi Allow, akhlaaq weyn oo wanaagsan baad haysataa. Marka walaalayaal, arrinta ugu horraysa ee uu inaga dhaawacay waxa la yidhaahdo baraha bulshadu waa kaa weeye. Idinkaaba arkaya, bal qof ka soo baxay akhlaaq wanaagsan arag. Qof qof wax wacdiyaya mooyaane, dadka loogu talagalay meesha inay hagaanay jiheeyaan waa dadkaa bila akhlaaqda ah. Dhibaatada baraha bulshadu ay leeyihiin waxaa ka mid a runtii shayga loo yaqaano addararu alcilmi, dhibaato xagga waxbarashada. Carruurteennu isku aqoon ma aha. Markii baraha bulshada iyo tiifiyadu ay soo kordheen iyo inta aanay jirin, waa arrin macruufa. Daraasadaha waxaa ka markhaati kacaya qolada malcaamadaha, qolada iskuullada, qolada jaamacadaha. Daraasadihii la siiyey lagu sameeyey waxaa la ogaaday hoosu dhac aad u weyn inuu ku yimi waxbarashadii diiniga ahayd iyo tii maadiga ahaydba. Ilmihii telefoonkan sitay muxuu Qur-aan soo xafidi? Muxuu iskuul imtixaankii ka shaqayn? Muxuu waajibkii loo soo diree laga sugaya ka shaqayn? Balaayo kaluu ku foogan yahay. Wax bidhbidh leh oo halkan ka soo baxaya ayuu sidaa u salaaxaya oo uu aad u xiisaynaya oo shayddaankiina u macaanaynaya. Mar alla markuu ardayga ama ardayaddii iskuulkii ka yimaado ayuu maqsinkiisii gelaya. Waalidka miskiinka ah wuxuu ku leeyahay casharadii baan raajacaya, laakiin barihii bulshadu raajacaya. Goodhow markuu iskuulkii taga ama madarisadiina, waalidkii waa la canaananayaa oo weliba hooyooyinkiinaa la xidhiidha goobaha waxbarashadaee waxaa lagu odhanayaa ilmaha maxaad u caawin weyday? Ilmahaagu imtixaankii waa ku liitaa, xifdigiibuu ku liitaa, maxaa jira? Dee adna kama warhaysid. Marka inuu gidaar kuu dhiiba maaha, inaad noqoto qof qaafila maaha haddaad tahay waalidka, laakiin waa inaad la socotaa weladku ama inantu halka ay marayso. Marka waxbarashadeennii hoos bay u dhacday. Sidaa daraaddeed ayaa ilmaha maanta imtixaan si fiican uga gudbi karaa uu yahay ilmaha hadduu telefoon sitana telefoonkan yara dan ka hadal ama lagu hadle koolka uun keliya loo isticmaalo. Fariidnimadu maanta kaasay ku jirtaa dhallinyaro. Fariidnimadu kan weyn kan wanaagsan kuma jirto.
Qofka la tilmaamaya haddaynu akhlaaq wanaagsan waxaa la idhaahdaa, wallaahi inantaasi waa inan wanaagsanoo telefoonkii dan ka hadal baabay sidataaba, inanku dan ka hadal buu sitaa. Macnaheedu waxa weeye waa qof isku tashaday oo wakhtigiisii ilaaliyey oo wakhtigu ciyaar uga baxayn oo akhlaaq wanaagsan. Waa ammaan bay imika tahay. Haddaad adigu haysato mid weyn oo shan kabradood loo smartphone buu sitaa ama ay sidataa inay ammaantay, taasi hadda ammaan maaha. Dadka aqoon-yahanka ee iimaanka leh waxay ammaan u yaqaanaan telefoonka koolka un loo isticmaalayo qofka sita. Marka qadiyadaasina ma dafiri karayno, oo maanta waxaynu arkaynaa dee xifdigii xagguu maray. Dad badanoo xufaad ahaa qur-aankii xafiday kanaa masaxay, kanaa masaxay. Waa xaqiiqo jirta wey. Waxa kaloo wuxuu dhimayaa addararu six, caafimaadka carruurta, oo waxaan la dafiri karaynin inuu ama daraasadaha lagu sameeya dee caanka ahayba ay sheegayaan meel walood gashaba aad ka helayso caafimaad darradu baraha bulshadu ay u leeyihiin xusuusta ilmaha. Maskaxdu mar kasta oo bigjara ay qaado oo indhaha sawirro badan ay ku qaado, way buuxsamaysaa, way khalkhalaysaa, way kharribmaysaa. Sidaa daraaddeed baa xusuusteedu ay yaraanaysaa, xusuusteeduna way yaraanaysaa, xifdigeeduna wuu yaraanayaa. Maskaxdu waa weel, waa muruq, waa agab. Iminka haddii aad u fiirsato dadkeenna miyiga iyo dadkeenna magaaladu isku xusuus mayhin. Waxaa laga yaabaa qofka miyiga haddii aad u baxdo wuxuu kuu sheegayaa 10 sano ka hor iyo 2 sano ka hor inta jeeraad u timi, hadalladaa istidhaahdeen, meesha ku kulanteen, wixiiba waad ilowday adigu. Adiga saxmad baa dhex taaganta, intaasoo qof iyo intaasoo gaadhi iyo intaasoo sawir ayay maskaxdaadu qabanaysaa, way buuxsantay, way wareertay. Isagana wuxuu joogaa meel cidlaahoo maskaxdiisa iyo araggiisa iyo sawiradiisu waa fudud yihiin. Marka daraasadaha la sameeyey baa sheegaya dhibaato badan inuu ku leeyahay shayga loo yaqaano daakirada, mimariga qofka iyo xusuustiisa wax ku qaban lahaa, ku tabarin lahaa. Wakadalika almukh, iyo dhibaato badan inuu ku leeyahay maskaxda aynu ka tamarino. Waxaa dhibaato badan uu ku leeyahay ilmaha iyo caafimaadkiisa, oo ilmuhu markuu baraha bulshada ku jiro ee habeenkii uu joojiyo wuxuu u baahan yahay hal saaco inta shucaac iyo iftiinkii indhaha iyo maskaxda uu ka baxayo in ayuu sii rafanayaa oo hurdadii uu ka hakanaya. Hamoodin markuu qofku ka baxo inuu markiiba seexanayo, ma seexanayo. Maskaxdiisu waxay u baahan tahay inay ka nasato iftiinkii iyo mashquulkii iyo shucaacii. Saa daraaddeed baanay isku hurdo ahayn qofka baraha bulshada aad u isticmaalay, weliba isticmaalaya wakhtigu sii seexanayay iyo wakhtiga kale qofka kale iska daayay. Dhibaatada uu leeyahay buu ka mid yahay baraha bulshadu carruurta had iyo jeer aadka u isticmaasha. Waxa ku adkaada inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay soo ciyaaraan oo ay jidhkooda daneeyaan, markaasay iska fadhiistaan. Ilmahaasi waxaa laga yaabaa inuu waxna cuno waxna cabbo. Innagu dee bannaan baabaynu ordaynaa dadka magaalooyinka waaweyn iyo jooga ama debadaha jooga. Marka ilmihii waxna wuu cunayaa, waxna wuu cabbayaa, waanuu fadhiyaa, bahalkaasuu eegayaa. Fa yusbixu kawmatan min ashaxmi, markaasuu noqonayaa waladkii yaraa ama inantii yaray kuus xaydha, kuus xaydha ayuu noqonayaa, wuu buuxsamayaa. Kor dhowto waxaa la odhanaya ilmaha macaan buu qaaday, ilmaha xaydha ka kala dhig, ilmaha sidan dheh, maxaa ku dhacay ilmaha? Ilmuhu waa ilmo la helay oo halkan loo fadhiyo oo dhanna u dhaqaaqila. Waxaa dhacda hooyooyinku mararka qaarkood kolkay ilmaha u taag waayaan ciyaartiisa, moobaylkay u siraadaysaayo gaymis iyo Tom Jerry iyo balaayay u geynaysa si uga yaro mashquulo. Hadda waa suntiisiiba, isaguna dhag uu ku dhagayaa, markaasuu aamusaya, markaasay iyana gambarhkii fuulaysaa, dumarro kale u sheekaynaysa, ilmihiina halkanuu ku jiraa oo uu kusii baaba'aya. Sidaa daraaddeed caafimaad darrada uu leeyahay runtii waa wax laga hadlay oo aad iyo aad macruuf u ah oo aan maanta la dafiri karayninoo aad u badan. Caafimaad diini wuxuu ku leeyihiin adraartooda waxaa ka mid ah shanaad addararu diini, dhibaato xagga diinta ah ayay baraha bulshadu leeyihiin. Waxaynu ogsoonnahay inaanay isku cibaado ahayn oo aanay isku akhris ahayn oo aanay isku dikri ahayn qofka baraha bulshada.
Intaa waan eegayaa, wuu wadaa. Haddana sunnihii baan tukaday, weli wuu wadaa. Markii aan dhammeeyeen doonaya inaan kaco ayaan idhi, wuu iigu xigaa, ma kula hadli karaa? Haa buu. Waxaan ku idhi, wakhtigaa iminka intii aan dikrigaa waday iyo intii aan salaadaa waday, adigu soo Facebooka kumaad jirin? Haa buu. Dee halkan ma Facebook baad u soo gashay mise Ilaahay baad u soo gashay? Ilaa wakhtigan masaajid, wakhtiga masaajidka la yimaadaa waa wakhtigii Ilaahay, wakhtigii Ilaahay weeye. Wakhtigii sheekada maaha, wakhtigii ciyaarta maaha, wakhtigii adduunyada maaha, waa saacaddii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Marka waxaan kugula talin lahaa, iminkana intii ku dhaaftay dabaqabatee, kanna markaad masaajidka soo gelayso iska xidh, oo hadhow markaad baxdo wax wanaagsan kala kulan. Marka taasi waa tusaale uun, laakiin qofku wuxuu gaadhayaa inuu qur-aankii akhrii kari waayo xisbigiisii, inuu wardiyi kari waayo, inuu sunnihii tukan kari waayo, inuu salaadihii haleeli kari waayo kale, salaatu duxadii iyo kayru. Runtii dhibaatada diintee uu leeyahayna waxaynu odhan karnaa shaydaanku waa meesha ugu weyn ee uu kaala dagaalamaya ama kugu jahaynayo. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah shayga loo yaqaano alidmaan. Idmaan, idmaanku waa maxay? Waxa weye la qabsi. Waxan waa lala qabsadaa. Qofkii markuu isticmaalo, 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 wuxuu ku noqonayaa sida khamrigoo kale, sida jaadkaoo kale, sida daroogadoo kale. Markaasaa qofku sida had iyo jeer adiga arko, qofku markuu saaxiibulmarqaan yahay wuu dhareerinayaa. Markuu jaadka arko ama balwadda uu arko wuu dhareerinayaa. Markuu waayana wuu qaadiraysan yahay ama wuu xaraaraysan yahay. Marka qofkiina saasoo kaleu noqonaya. Markuu laasimo, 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 waxaa laga yaabaa inuu ooyo ama baroortaba. Waynu arki karnaa dadka qaarkooda markay moobaylkii waayaan jeebadahooda iyo gacmahooda ku walanayo gebgeblaynaya. Qofkii wuu digdiglaynayaayoo sidii ilmihiisii uu lumay ayuu u daydayayaa. War maxaa kugu dhacay? Waxaanan haynin moobaylka. Oo haddii aad weydayna dee telefoon cid lama hadli karayo, wax ma eegi karayo, wax ma xisaabin karayo. Wuu isku daatay qofkani. Marka idmaan baa la ydhaa. Waxaad gaadhaysaa heeroo marka dambe aad walaf qaadda, walaf sida qofka balwadda loo kale. Markaasay dhibaatadiisuna aad u sii badanta, markaasaa kalsooniduna ay kaa lumaysa. Dadka qaarkood oo aqoon-yahana ayaa waxaa laga yaabaa inuu ictimaado uun moobaylka oo isiraado Googlekaad ka eegayo, hadhow isagaad wax ka baadhayo, casharka isagaad ka raajiciyo, wixii xusuus qorkaaga ahaa isagaad ka eegayo, xisaabtii isagaad ka eegayo, ballamihii isagaad ka eegi. Dee hadduu waayo muxuu samaynaya? Wuu isku daadanaya. Marka qadiyadaasina waa dhibaato weyn oo qofku marka uu la qabsado sida khamrigu ku noqonaya, waxyeello weynna weeye oo ka luminaysa qofka naftiisii uu ku kalsoonaa. Intaa markaynu ka soo gudubno, maxaynu haddaba u baahannahay? Waxaynu u baahannahay, dee dumarkii baa iminka hor fadhiya xaawalaydii, inkasta oo dee cajaladiiyo waxaa la duubaya cid waliba daawan karto, inaynu nafteenna iyo ehelkeenna, nafteenna iyo ehelkeenna waa inaynu ka badbaadinaa oo aynu difaac iyo dagaal galnaa. Haddii aan haddaynaan sidaa yeelin, waxaa dhici doona qofku adduunyada iyo aakhiro labadaba inuu runtii ka murugoodo. Adduunkana waxaad ka murugoonaysaa adigoo aaladdaa yar inkaartii kaala kulantay ay ku seejisay shaqadii, oy ku seejisay xaqii ninka, oy ku seejisay xaqii xaaska, oy ku seejisay xaqii Ilaahay. Dee ayaan daro. Aakhirana waa kaa Ilaahay ku canaananaya subxaana wa tacaala. Aakhirana wuxuu ku canaananayaa dadkii wakhtigooda dayacay. Marka waxaynu ku soo ururinaynaa, bal wakhtiga inta hadhay su'aalaha iyo baynu u dayn doonnaaye, naftayda iyo idinkaba waxaynu isaga digaynaa baraha bulshada. Qof walowba, ama adaa sita ama ilmahaagaa sita ama ehelkaa sita, wax waliba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. War waxaan xaddiisa aynu yeelno, waxaan xaddiisa ayaynaan dhaafinin. Xadgudubka waxaa la yidhaahda diinteennu way diiday. Haddii aad doonaysa inaad ka faa'idaysato, dee dhinaca khayr kale uga faa'idayso, muxaadaraadkan ka faa'idayso, dadka ku waaniyo ku wacdi oo dadka khayrka u soo jeedi, dadka mushaarikiintaada, si Ilaahay uu kugu qoro Xasanaad oo maalinta qiyaamahana miisaanka Ilaahay uu kugu saaro wanaagga. Intaasaan kusoo ururin lahaadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.